Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii isboortiga aan idinkaga soo diyaarinay magaalada Rotterdam ee wadanka Holland. Xubinteena isboortiga waxaanu kusoo qaadanaynaa ciyaara lagu maamuusaya Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow.
Ciyaarahan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Netherland, gaar ahaan magaalada Rotterdam, ayaa waxaa lagu maamuusayay islamarkaasna lagu xasuusinaya Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo bartamihii sanadkan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray qarax weyn oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dadkii ciyaarahan ka hadlay iyo weliba dadkii soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay sheegeen injineerku inuu ahaa nin dhalinyarada aada u taageera, islamarkaasna ka mid ahaa bahda sboortiska. Waxaana sheegeen inuu mudan yahay in ciyaaro lagu maamuuso, islamarkaasna ay markasta xasuustaan. Ayna sheegeen in sanad walba ay xasuusan doonaan Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow.
Waa tahay, waxaa nala jooga Magan Daahir. Magan, meel dheeraad ka timid, calanka Soomaaliyana waa hugun tahay. Bal ka waran maanta jawiga?
Maasha Allah, jawi aad u qurux badan oo wanaagsan. Waa jawi isboortiyeed oo dhallinyaradii isboortka si fiican u cayaarayaan, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo dadkii hore xataa aan halkan ku arkayo. Farxad mooye wax kale imahayo.
Magan, maadaama dhallinyaradan ay baloonigan u qaban qaabiyeen inay ku maamuusaan Allah u naxariistee saaxiibkeenni qaaliga ah, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, bal ka waran taariikhdiisa kooban iyo waxaa ka taqaana?
Maasha Allah, taariikhda Injineer Yariisow walaahi lama soo koobi karin, aniguna halkan kuma soo koobi karin. Waxaa naga tagay nin runtii aad iyo aad qiimo bulshada Soomaaliya ku dhexdiis ku leh, gaar ahaanna oo annaga dhanba na ilaa iyo hadda dhinacna waan ka faraxsannahay oo sportsan daawanoonaa, dhinaca kalena xasuustii Injineer Yariisow ayaa nagu jirto. Runtii ummadda Soomaaliya waxaa ka tegay nin aad u qiimo badan, mana iloobi doonno.
Waxaana la taagan laba qofood oo Soomaalida caanka ah, islamarkaasna ka kala yimid waddanka UK iyo weliba Stockholm, Sweden, oo kale ah Cabdinaasir Ismaaciil Zola oo baraha bulshada aad aad ugu taqaanaan, islamarkaasna dhiirigeliya dhallinyarada sportiska, meel kastana ugu safra, iyo weliba legend Abukar Boos Caato oo asna mar walba meel kastoo ay Soomaalida joogto, gaar ahaan dhallinyarada isboortiga, yimaada, barnaamijyadana kala qayb qaata. Waxay maanta ka qayb qaadanayaan barnaamij torneya ah, islamarkaasna lagu maamuusayo Allah u naxariiste guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo dhallinyarada Rotterdam ku dhaqan ay garteen in ay isboorti ku maamuusaan, ayna ku xasuustaan, dadka Soomaaliyeedna ay xasuusiyaan. Waxaan ka bilaabayaa saaxiibkay Cabdinaasir Sola oo ka yimid London. Cabdinaasir, kusoo dhawow SNTV iyo weliba barnaamijka ka qayb galaysa maanta.
Aadaa u mahadsan tahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay SNTV iyo cayaarahan. Markii ugu horreysay maahan magaaladan aan imaado ama waddankan aan imaado. 25-tii sano ugu dambeysay horan waan imaanayey. Runtiina saa sheegtay, 2 maalmood ka hor Nairobi ayaan joogay. Raggan abaabulaya dhallinyarada ah waxaan ka ballan qaaday sanad ka hor, waxaan yidhi haddaan noolahay insha Allah waa idin kala soo qayb galaya. Sidaa awgeed ayaan u nimid anagoo fara badan. Waxaan kaloon codsi aan u dirnay saaxiibkay Abukar Aadan Deeqow Boos Caato oo ah shakhsi 35-tii sano ugu dambeeyey isboortiga gacan weyn ka geystay adduunka meel ay ahaan lahayd. Marka Injineer Yariisow nin walaalkeena, saaxiibkeena aad u qiimo badan, saaxiibna la ah reer Holland ayuu ahaa oo meeshan iyo Amsterdam cayaaraha meel walba tegi jiray.
Booscato, maadaama aad ka mid tahay, sida uu sheegay Cabdinaasir, 35-tii sano lasoo dhaafay inaad dhiirigelinayso dhallinyarada, gaar ahaan isboortiga Soomaaliyeed wax badan aad ka qabatay. Maanta waxaan filayaa inaad joogto Rotterdam, dhalinyaro boqolaal kor u dhaafayo, 1000 ku dhow ayaa halkan ilaa saaka kubadda ku cayaaraya. Isdhexgal bulsho ayaa halkan ka muuqda. Bal ka dhalinyaro ahaan, bal ka waran waxyaabahaad Rotterdam ku aragtay iyo dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wax lagu farxa marka ugu horeysa inaan ka soo qayb galo barnaamij lagu maamuusayo Allah u naxariistee great man Injineer Yariisow, aan si shakhsi ahaan saaxiib u nahay oo muddana isnaqaanay. Dhallinyarada soo qaban qaabiy aad ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Marka ugu horeysa waxay ku dhigeen garoonkii ugu weynaa garoommada oo Feyenoord kooxda la dhahay ay ku dheesho. Waa wax lagu farxaa. Rotterdam joognaa, waa u soo safarnay si inaan ugu soo qayb galno, dhallinyarada dhiirigelino. Dhallinyarada soo qaban qaabiyey waxay muujiyeen wanaag iyo sharaf iyo waa wax fiican in la xasuusto nin kasta oo Soomaaliya qiimo u leh.
Runtii waxay ahayd farxad iyo murugo. Waxaan leenahay horta Allaha u naxariista inta dhimatay oo dadkii Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u dhintay. Arrintan maanta isugu imaanayna waxay ahayd ciyaar lagu xusaya Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Way fiican tahay in la xasuusto dadkeena qiimaha badan leh.
Si ma aragtay aan ugu duceyno.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Koobkan waxaan u magac darnay Engineer Yariisow Cup kadib markuu qaraxii oo dalka ka dhacay. Aadaan ugu xunnahay. Wuxuu ahaa nin legend ah, waa nin sports uu ahaa oo dalka wax u qabtay. Aniga oo iyo asxaabteeda inta joogta, Maxamed Qosla, Yaasiin Cabdisamad, Maxamed, dhammaan waxaan isugu dayanay muddo dheer inaan qaban qaabino koob oo aan u magac darnay Engineer Yariisow Cup. Cupkaas oo ah yacni inaan sanad walbo haddaan inaan sameyno dadkeena haliyada ah, inaan koobabka aan ku sameyno ciyaaraha qabobaha Rotterdam. Waxaa ka qayb gashay 16 kooxood. Afar kooxood waxay ka timid dibadda, Austria iyo Jarmalka iyo Belgium. Kooxaha kale waxay ahaayeen gobollada Holland. Koobkii waxaa ku guuleystay kooxda Rotterdam.
Gabagabadii ciyaarahan waxaa fiinaalka isugu kala yimid laba kooxood oo ka kala socotay wadanka Belgiumka iyo weliba wadanka Holland, iyadoo kooxdii Holland ay ku guuleysatay koobkii quruxda badnaa ee loo dhigay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, waxaana koobkaasi gacanta u geliyey Magan Daahir.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinteena isboortiga ee idinkaga imaanaysay magaalada Rotterdam ee wadanka Holland. Intaan xubin midkaan lamid aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Dhinaca kaamirada waa Raage Cali Dheere. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.